Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Insha Allah maanta waxaan videogan ku tusi doonaa sida loo samaysto akoonka Gate.io. Runtii Gate.io waxaa ku xigaa Binance. Gate.io haddii aad haysato Binance waxaa uga baahan waa isku same same, yani qaabka habka isticmaalka xataa waa isku mid, waxba farqi uma dhexeeyo. Marka sida loo samaysto ayaan videogan ku tusi doonaa insha Allah, step by step, sida loo samaysto Gate.io, sida loogu xiro passport, waxa dhan insha Allah ayaan ku tusi doonaa. So marka la socod wanaagsan, aan bilaawno sheekada.
Okay saaxiibayaal, si aad u hesho linkiga Gate.io ama referral codekayga, si aad u hesho oo linkiga saxda, halkan ayaa kasoo gelaysaa. Videoga hadda aan duubayo hoostiisa marka ay imaato, meeshan oo descriptionka qoraalkan dheerka hoostiisa meel yaroo waxaa ku qoran tahay more. Moretaas macnaha itus waayo linkiyada meesha ku jiro dhan. So marka moretaas ayaa ku dhufanaynaa. Moretaas markii sidaas aa ugu dhufato, halkan hoose ayay qoraalada kaaga soo baxayaan. Haddana qoraaladana kusii dhufanaysaa. Qoraalkan dheerka markuu kusoo baxo, hoostiisa haddana waxaa kusii qoran meel yar oo more ah, yacni itus waayo linkiga meesha ku jira, linkiyada meesha ku jiraan. Moreta kusii dhufanaynaa, waa kuwaana linkiyadii. Marka kuwaana Binance, Gate.io, wax halkana ka helaysaa. So marka hagaan kusii dhufanaynaa, aawa waa kana linki Gate.io, waa kana. Marka maxaan kugu qoray? Referral codeka waa kana ahaa. Halkan ka samayso Gate.io, waa kaas ahaa. Linkigan ayaa ku dhufanaynaa. So marka linkigan ayaa hal mar taabanayna. Marka halkan ka samayso Gate.io ayaa hal mar ku dhufanaynaa. Sidaanuu ku keenayaa. Marka sidaanuu ku keenayaa meesha aad ka samaysan lahayd.
Marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inaad aad dhahdid markaa soo gashid, inaad dhahdid laga rabaa sign up, inaad sameysid. Sign up ayaa taabanaysaa marka ugu horeysa. Okay, so marka sign up markii aad dhahdo, halkan waxaa gelinaysaa ayuu wuxuu ku leeyahay halkan geli Gmailkaaga ama lambarkaada geli ayuu ku leeyahay. So marka halkan waxaa geli kartaa Gmailka iyo lambarka midka aad rabto, laakiin waxaan kugula tali lahaa in aad gelisid lambar Gmailka inaad gashay ku samaysid ayaan kugula tali lahaa. Okay, meeshan waxaa idin dhahay waxaa gelinaysaa Gmailkaada ayaa gelinaysaa halkan. Halkan waxaa gelinaysaa Gmailkaada ayaa laga rabaa inaad gelisid. Halkanna waxaa gelinaysaa passwordka ayaa gashanaysaa, password cusub oo aad ku isticmaashid. Kii Gmailka ma ayaa midka aad ku isticmaalaysid akoonkan Gate.io ama exchange aad ku isticmaalaysid ayaa meeshan gashanaysaa. Halkana waxaa ka dooranaysaa wadanka aad degantahay, asaga kuu dooraba automatic. Halkana waxaa gelinaysaa referral codeka. Referral code waxaa laga wadaa, yacni hadda akoonkan aan sameynayo waxaan ka sameynaya linkigayga aan ka sameynaya Gate.io-ga aniga aan isticmaalo linkigiisa ayaan ka sameynaya. So marka asagana waa iska dhaafi kartaa, laakiin waxaa fiican inaa midka yani lagu soo diro saxda inaa isticmaashid. So marka intaas ayaan step by step u sameyn doonaa insha Allah. Okay, meeshan Gmailka marka aan tago, waxaan ku dhufanayaa Gmailka ayaan gelinaya halkaas, Gmailka ayaan gelinaya. Okay, hadda waxa aan gashtay Gmailkii aan ku sameynayay ayaan geliyey. Halkan haddana waxaan geli doonaa passwordka ayaan geli doonaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, hadda waxa aan gashanay passwordkii ayaan meeshaas gashanay. Waxaa noogu xiga waxay tahay meeshan haddii uusan asagu ku si automatic uusan kugu dooqin, waxaa laga rabaa inaad Soomaaliya ka dooratid, laakiin hadda asaga ayaa noo dooray. Waxa kusii xiga waxay tahay halkan ayaa haddana waxaan gelinaynaa referralkii oo maaragtay referral codekii waa gashan kartaa haddii uu yacni uu optional waa iska dhaafi kartaa. Okay, hadda aniga waxba ma gelinayo, waa iska dhaafayaa. Waxa kaloo kusii xiga waxay tahay meeshan ayaa waxaa laga rabaa inaa accept inaad dhahdid accept. Hadda waxaan soo samaystay, yani waxaan soo gashtay Gmailka, waan soo gashtay passwordkiina waan soo gashtay, Soomaaliyana waan ka doortay. Halkan referral codekana waxaa lagu yiri optional waa iska dhaafi kartaa lagu dhahay. So marka waxa kusii xiga waxay tahay halkan inaa tickta aad saartid. Okay, tick ayaan saaraya. Marka maxaan leeyahay? Sign up ayaan leeyahay. Marka bismillah. Okay, waxaa yaroo wareegsanayaa, waa sugaynaa insha Allah. Okay, meesha marka waxaa lagu dhahay robot miyaa tahay mase qof bilaadan aa tahay, in lagu hubiyaa la rabaa. So marka waxaa lagaa rabaa inaad meesha tickta aa saartid. I am not robot ayaa leedahay, robot ma ihi, qof bilaadan ahay. Okay, meeshana tickta saaraynaa. Okay, wuu wareegsanayaa. Gmailka ayuu wuxa uu dirayaa marka waxay tahay code ayuu u dirayaa. Codeka waxaa laga rabaa inta soo koobiyeysid inaad meeshan aad gelisid daqiiqada intaysan kaa dhamaan. Daqiiqadaas meesha hoose oo socota ayaa lagaa rabaa inta aysan dhammaanin 40 iyo 50-ka second intaysan kaa dhammaanin inaad Gmailka inta aadid aad copy kasoo qaadid. Okay, Gmailka aadaynaa, codeka ayaan kasoo qaadaynaa. Marka uu noogu soo diray, refresh dheh. Waa kan ahaa codeka, waa kan codeka, copy noo soo qaad.
Okay, daqiiqada intaysan naga dhammaan, meeshan paste ku dhe. Marka xoog riix, paste dhe. Marka automatic saa u qaadanaya. Okay, waa noo samaysan hadda. Marka maasha Allah, hadda waxaa noo samaysan waxa weeyaan Gate.io caadigu noogu samaysan yahay. So marka waxaa la rabaa inaan la soo degno. So marka hadda wuxuuna dhahay na soo deg, Gate.io la soo deg ayuu ku dhahay, yani appka Play Store kala soo deg ayuu ku leeyahay. So marka midkaan la rabaa inaad taabatid, halkan ay ku qoran tahay Google Play ayaa tegeysaa, waa la soo degeysaa. Marka okay, cancel iga saar. Okay, halkaan ku dhuftay. Okay, wuxuu ku geynayaa Play Store-ka, waa la soo degeysaa. Marka wax yara sugaynaa inta uu soo degayo. Wuu noo soo degay. Hadda waxaan gashan doonaa insha Allah Gmailkii iyo passwordkii ayaan ku gelaynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa baasaboorkeena ayaan verify ku dhahaynaa. Okay, waxaan leenahay open ayaan leenahay. Open marka aan dhahna, waxaan leenahay ilaa mogta haday hore usoo samaysana mogta, waxaan leenahay meeshan ayaa waxaan leenahay sign in ayaa leenahay. Gmailkii iyo passwordkii aan kusoo galnay ayaan hadda sign in ku dhahaynaa, ku gelaynaa. Okay, halkan ayaa waxaan gelinaynaa Gmailkii aan kusoo galnay ayaan gelinaynaa. Okay, Gmailkiina ayaan gashanay. Kabacdina waxaan leenahay halkan ayaan taabanaynaa, next ayaan taabanaynaa insha Allah. Okay, Gmailkiina waa aan gashanay. Hadda wuxuuna leeyahay passwordkeeda haddana gasho. Passwordka ayaan halkaas gashanaynaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, haddana waxaan gashtay passwordka ayaan gashtay. Marka waxaan leeyahay next ayaan leeyahay, halkan ayaan taabanayaa ama login, gudaha ayaan gelayaa Gate.io-gii. Okay, login taabo. Okay, si aan gudaha u galna marka wuxuu nooga baahan yahay haddana Gmailki ayuu wuxuu kusoo dirayaa code. Codeka ayaan soo koobiyeynaynaa, meesha ayaan paste ku leenahay. Markaas ayuu si saxan noogu samaysmaya oo gudaha noo geynaya Gate.io. 64 09 85. Okay, waan geliyey. So markaas sidaas ayuu ugu samaysmay Gate.io, sidaas ayuu ugu samaysan yahay. Oo hadda marka waxa waaye waxaan arki karnaa homekii, futurekii, tradekii, wax walba ayaan arki karnaa. Assetkii hadda 00 waaye, lacag nooguma jirto. Hadda caadi noogu samaysan yahay, lacag waa lagu soo shubi karaa, laakiin baxitaanka ayaa maaragtay dhib ah, sababtoo ah verify kuma aha. So marka waxaan kugula talin lahaa marka inaad intaada lacag ku shubin inaad verify aad iska dhahdo oo meeshaan aad ka verify gareedo, halkan inaad taabato ayaan kugula talin lahaa. Okay, so marka hadda hore ayaan usii soconaynaa, waa isku daraynaa, verify ayaan sameynaynaa, baasaboorkeena ayaan gashanaynaa, waa verify garaynaynaa si aan ugu shaqaysano insha Allah. Okay, halkaas ayaan taabanaynaa si aan baasaboorkeena ugu xirno oo verify oo noogu noqdo oo aan ugu shaqaysan karno, lacagna ugu shuban karno, wax walba si ay noogu fiicnaadaan. Waxa waaye waxaan ku verify dhahayna halkaas. Okay, verify ayaan taabanay. Verify marka aad taabanay, halkan waxaa gashanaysaa haddii ay kaa maqan tahay Soomaaliya ayay gashanaysaa, nationalka halkaas ayaa gashanaysaa, country halkan waxaa gashanaysaa Soomaaliya, halkan waxaa gashanaysaa Soomaaliya, halkan waxaa gashanaysaa magacaada koowaad, magacaada labaad iyo ID-gaada. Waa sida ay kugu qoran yihiin baasaboorka ayaa halkaas gelinaysaa. Okay, halka hadda waxaan gelinaynaa magaceena koowaad ayaan gelinaynaa. Okay, hadda marka magaceena ayaan gashanay. Halkan hoosena waxaan ka dooranaynaa ID-ga ayaan ka dooranaynaa, ama waxa uu kuleeyahay ma waxaa rabtaa halkan haddii aad soo furto, ma waxaa rabtaa uu kuleeyahay national ID ma ku samaysan kartaa. So marka Gate.io haddii aad leedahay national ID caadi uga samaysan kartaa, baasaboorna ku samaysan kartaa, driver license haddii aad leedahay license caadi oo baabuurna waa ku samaysan kartaa. Okay, hadda marka annaka baasaboor ayaan leenahay, waxaan dooranaynaa midkan dhexda ayaan dooranaynaa, kan oo baasaboorka ayaan ka dooranaynaa, baasaboorkan ku xiranaynaa. Okay, aan ku dhufano baasaboorka. Baasaboorka ayaan dooranay. Halkan marka waxaan ku qoraynaa lambarka oo ku qoran oo baasaboorka ID-ga, ID numberka ayaan ku qoraynaa. Okay, daarino. Okay, hadda waxa aan gashanay ID baasaboorkeena ayaan gashanay. ID baasaboorka markii aan gashanay, waxaan leenahay next ayaan leenahay insha Allah. Oo ID-ga yani baasaboorka lambarkiisa ayaad gelinaysaa meeshaas, baasaboorka lambarkiisa ayaad meesha ID numberka ayaad gelinaysaa. Okay, hadda marka waxaan leenahay next ayaan leenahay. Okay, next markaa tiraa, while using the app ayaa leedahay, mid u koreysa iska taabanaysaa, allow ayaa leedahay.
Okay, wax yara sugaynaa. Wuxuu ku leeyahay marka halkan wuxuu ku leeyahay waxa waaye wax kale maahan, face recognition. Waxaa lagaa rabaa ku leeyahay wejigaada oo baasaboorka qofka iska leh haddii aad tahay, si lagaga xaqiijiyo wejigaada ayuu ku leeyahay ayaa lagaa rabaa. Okay, meesha hoose ayaan tick saaraynaa, waa diyaar ayaan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay start.
Markaas baasaboorkaada ayaa ku aadinaysa insha Allah. Baasaboorka marka ku aadiso ayaan maaragtay haddana aan sii soconaynaa. Baasaboorkeena ayaa ku aadi doona insha Allah. Adinka ma arki doontiin, laakiin adinka waxaa laga rabaa in wadooyinka aan maraayo ina ila socotiin. Baasaboorkaada aad ku aadisid meesha gudaha oo sawirkaada oo xogta informationka ku qoran yihiin. Baasaboorkeeni sawir ayaan ka qaadnay. Sawirka marka aan ka qaadnay, waxaa noogu xiga ay tahay yani Face ID gan ayaa noogu xiga. Marka Face ID gan ayaan ku aadin doonaa insha Allah. Sawirkeena ayaan ku aadi doonaa, wejigeena ayaan ku aadin doonaa. So marka wejigeeni waan gelinay, waan ku aadinay. Marka waxaa wejigii marka aan gelinay, automatic ayuu xogtii ayuu kusoo bilaabay. Haddana magacii meesha, baasaboorkii, wixii magacii, waxay dhan ay kugu qornaayeen ayuu dib kugu soo celiyay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid next ayna dhahdid ayaa lagaa rabaa. Okay,
Waxa waaye maasha Allah, verify ayaan nahay, wuu noo verify gareeyey. Hadda meeshan sidaa ujeediin verify ayaan nahay, waan lasoo aqbalay. So markaas kabacdi ayaa waxaan sameyneynaa insha Allah, sidaas ayaan ugu shaqaysan karnaa. Waxaan rabnaa iibsan karnaa market haddii aan tagno ama halkan aan imaano hoos, meeshaas kor ayaa wax laga iibsadaa marka wax iibsanaysid. So marka sidaas ayaa lagu xirtaa mahalka u ahaayeen Gate.io. Sidaas ayaa verificationka complete-ka lagu xirta. So marka hadda waxaa laga rabaa inaad ka baxid gudaha oo hal mar aad haddana dib u soo geshid ayaa laga rabaa, si aad u aragtid in waxaan meesha uu ka baxo ayaa la rabaa. So marka uu ka baxay hadda ujeediin, waxaan meesha inay ka baxaan la rabaa. Hadda deposit meesha hadda verified ee noogu qorneed oo halkan ahayd way ka baxday. Meesha hadda verify now ay ku qorneed oo halkan noo saarneed way ka baxday.
Okay saaxiibayaal, maasha Allah, xogteeni iyo wixii baasaboorkeeni wejigii markaan ku aasanay wixii oo dhan waxa waaye way noo samaysmeen, alxamdulilah. Gate.io marka verify ayuu noo yahay, alxamdulilah. So marka waxaan rabnaa inaan ku shaqaysano. Maxaa kaloo noogala sii baahan yahay? Meeshan wuxuu ku leeyahay $20 camal kusoo shub, deposit 20 USDT to receive and 18 future iyo waxaas annaga ma rabno. So marka waxaa nogala baahan yahay inaan lacag ku shubano oo aan ku shaqaysano ayaa nogala baahan yahay. Maxaa nagala rabaa marka? Waxyaala nagala rabaa, waxyaala muhiim ah ayaa jira oo markaa nagala rabo. So marka Binance haddii aadan haysan oo kale, kan oo kale waa uga maari kartaa. Waa isku mid Binance iyo Gate.io, yani ayaga isku leh, waa isku mid, isku qaab u shaqeeyaan. So marka meeshaas ayaa ku dhufanaysaa haddaa rabto inaan xogtaada aad sii dhamaystirto, oo hadda waa ku shaqaysan kartaa caadi, laakiin passwordada iyo waxa dhan yani inaad samaystaa laga rabaa. Meesha marka aad ku dhufato, waxyaalaha inaad iska buuxbuuxisaa laga rabaa sida marka kugu soo baxo. Haddana meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Okay, waxyaalaha inaad iska samaysaa laga rabaa. Horta verify horta uu noo yahay. Meeshan ay ku qoran tahay KYC waa know your customer waaye, waa aan buuxin. Muxuu noo saaray marka? Verify ayaa nahay. Okay waaye. Maxaa kaloo nagala rabaa meeshan oo kale? Iyadana inaad nickname oo kale ku qoratid oo kale waa lagaa rabaa. Magacaada oo kale ku qoran kartaa, magacaada oo kale hebel hebel aa ku qoran kartaa iyadana, caadi waaye. Sidoo kale waxaa samayn kartaa halkan oo kale hadda waan qariyey, meeshan kale hadda waan qariyey. Meeshan oo kale Gmailkaada iyo waxaada aa ku qorsa, maadaama qof aan u sameynayo waan qariyey xogtiisa. So marka meeshan oo kale Gmailkaada haddaa rabto meeshaas yariista waa taaban kartaa, Gmailka kusoo baxaya. Haddii aad tigta meesha taabato, Gmailka kusoo baxaya. Haddii aad rabto inaad qabsatin, haddana meesha isha taabanaysaa. Okay, maxaa kaloo laga sii rabaa? Intaas waaye, intaasa meeshan ugu muhiimsan. Meesha ugu muhiimsan halkan waaye. Marka meesha ugu muhiimsan halkan waaye waa security. Securityga inaad samaystaa lagaa rabaa. Lix iyo lixdaasaa lagaa rabaa. Lixdan marka hal xaba hadda noo samaysan oo ah verified, waan verify garaynay. Intan kale waxaa nagala rabaa yani inaan buuxbuuxino. Sidee u buuxbuuxinaynaa? Kan waxaa lagaa rabaa inaad samaystid, kan kow, kan labo, kan waa noo samaysan yahay, saddex, afar, shan iyo kan oo kale asagana away fan passwordka asagana waa laga rabaa marka wax iibsanaysid. Lixdaasaa laga rabaa inaa yani aad samaysid. Waa inaad sameydaa passkeygan, waa inaad samaystaa oo yani configurationka yani passkeyga. Kanoo kale asagana lambarkaada ayaa ku xiranaysaa. Gmailka wuxuu kugu dirayaa, yani meeshaan aad ka dooranaysaa ninka la yiraah lambarkaaga, lambarka code u diraya. Halkan oo kale Gmailka gelinaysaa, Gmailka code u diraya, waa kasoo qaadaysaa. Sidaas ayaa lambarka ugu xirmaya.
Okay, meeshaas korna waxa waaye waa fuuraysaa iyadana. Okay, kor meeshan iyadana waxaa ka dooraysaa wadanka aad joogto, Soomaaliya oo kale ka dooran kartaa. Haddaa wadan kale joogto waa dooran kartaa. Okay, Soomaaliya hadda ka dooranaysaa si furaha uu kugu soo qabto. Halkan lambarkaada gelinaysaa, halkana koodhkii SMS ayuu kuu diraya, meeshana taabanaysaa marka si uu kood kuugu diro. Kanoo kalena Gmailkaada halkan gelinaysaa, halkana yani haddana waxaad leedahay Gmailka igu dir. So marka daqiiqada uu tirinaya, daqiiqadaas inta uusa dhammeyn ayaa waxaa laga rabaa inaad yani aad ka gaarsiisid oo koodka meesha aad gelisid. Okay, maxaa kale? Qaybtan hoose iyadana oo qaybtan kale iyadana oo midan oo Gmailka ah, kaas verify ayuu noo yahaba, waa hore isku soo verify garan, waa kaas Gmailka oo noogu xiran yahay. Darowga iyo waxaasna hadday meeshan kaa xiran tahana waxaa laga rabaa inaad furatid. Meelahan oo kale hadday kaa xiran yihiin, qaybtan oo kale iyo qaybtan ina yani saas kugu furan yihiin aa la rabaa. Okay, maxaa kaloo noo helay? Google Authenticator waa midda ugu muhiimsan waay. Google Authenticator hadda kan waan bedeli doonaa insha Allah. Waxaan dhihi doonaa insha Allah change ayaan dhihi doonaa insha Allah. Okay, maxaa kaloo muhiim ah ayadana meeshaan? Ayadana muhiim waay, waa qasab waayaba saas leeyahay. Meeshaan marka aad ku dhufatid waxaa waaye Google Authenticator waay. Google Authenticator iska ilaa 16-kan xaraf inaad samaystaa laga rabaa. 16-ka xaraf hadday kaa lumaan, yacni gida ayowgaada waa weyne, waa iska hilmaamay, yani ma raadinaysa xataa, sababtoo ah waa kuwa ugu daran waaye. 16-ka xaraf buuga ku qoranay ama laba bug ama saddex bug, yani aan kaa lumayn, meelo aad isleedahay ma kaa lumayaan oo kale dhiganaysaa. So marka 16-ka xaraf markaad sidooda aad buug ugu qorato, intaadan meel kale u gudbinba, 16-kaas xaraf buugaa ku qoranaysaa, hana ka bixin. Haddaa marsan usoo gasho gudaha, haddii aad ka baxdo, mid kaloo cusub kuu keena. Marka waxaa laga rabaa haddii aad ka baxda xataa midkii markaas yaalla inaad buug ku qorato. Hadda fiiriya, hadda waan ka baxaya, fiiriya, waan ka baxaya hadda. Waxaa u horeeya NY u horeysa maho, waan ka baxaya, waan soo gelaya. Hadda maxaa u horeeya? UY u horeysa, mujeeda? Haddaa ka baxdo oo yacni kii kan inta qorato, haddaad haddana dib uga baxdo oo aad maarata haddana soo gal, kii hore ayaad qorato oo haddana mid cusub kuu samaysmaayo oo aad ku samaysato, yacni kii hore ma kuu samayn maayo, ka dambe kuu samayn maayo oo kuu samaynaya. Waxaa laga rabaa marka midkii markaas hor yaalla inaad copy ka qaadato, meel ku paste garayso ama yacni buug aa ku qorato, si mustaqbalka haddii mobilka oo kaa lumo kale ama iska bedeshadoo kale ay ku weydiin doonaa 16-ka xaraf ayuu ku weydiin doonaa, inaad markaas samaysataa laga rabaa. So marka 16-ka xaraf markaa qorato, waxaa leedahay Gmailkaada ayaad waxaa leedahay send igu dir Gmailka ayaad leedahay. Kana waxaa leedahay Googlaha markii aad soo samaysato, yani 16-ka xaraf Google marka aad kusoo sameydo ayaa waxaa sameynaysaa, halkan ayaad lixdii lambar gelinaysaa. Okay, intaasna muhiim waa iyadana. Sida loo sameysa insha Allah waa isla arki doonaa. Halkan kale waxaa iyadana muhiim ah two factor authenticator waxaa la yidhaha, iyadana muhiim waay. So marka two factor authenticatorkaas markii kaas ood samaysto ayuu maaragtay kuwa samaysmaya. Okay, waxaa kaloo muhiim ah iyadana fan passwordka. Fan passwordka muhiim waay, qasab waay. Fan passwordkan waxaa lagaa rabaa markaad samaysatid inaad buug qorato isagana si aad yacni aad u xasuusato. Fan passwordka waxaa waaye marka aad wax iibsanaysid ama aa istira coin iibso kale. Hadda halkan oo kale haddaan isira coin inta meeshan aan ku qoro, aan isira iibso coinka, haddaan magaciisa hadda Solana kale haddaan inta ku qoro oo aan maago Solana iibso, haddii fan passwordkii aanan haysan ma ii iibsamaayo, maba iga yeelayaba. 65 hadda marowsaa. Haddaan is ira iibso, mujeedaa, oo waxaan kasal iska saaro, buy aan iraa, wuxuu weydiinaa fan password. Fan password oo i weydiina. Dalkan oo kale haddaan iraa buy SOL aan iraa, enter amount oo lacagta aan is iraa meeshan geli USDT ahaan intay u dhiganta. Haddaan inta geliyo, aan iraa $5 oo kale, buy aan iraa, muxuu weydiinaa? Fan password uu weydiin doonaa. Waa kaa mujeedaa, "You don't have set fan password." Fan password ma helido kule, ma haysatid kuleeyahay. Haddii aadan fan password aadan samaysan, wax ma iibsan kartid. Hadda wuxuu kuleeyahay sameyso si aad wax u iibsanto, hadhowtiina ma iska iibin kartid. Haddii coin meesha uu kugu jiro kale ma iska iibin kartid haddii fan password aadan lahayn. So marka waxaa laga rabaa fan passwordka inaad hilmaamin ama aad meel ku qorataa laga rabaa. So isagana muhiim waayo, hadduu kaa lumo coinka ma iska iibin kartid, waa halis. Marka iyadana waa arrin iyadana sideeda la securityga iska adkay. Wax kasta oo meeshan aad ku qorato waxaa laga rabaa inaad yacni aad buug ku qorato si aadan beri kamaal u hilmaamin, sababtoo hadday meesha lacag badan aad ku shubato oo passwordadii waxa aqoon weyso, wixii meesha kaaga xirmayaan mana kala bixi kartid. Marka wax walba oo mid meeshan aad ka sameynaysid buug inaad ku qorato isku day. So marka anaka xabad xabad ayaan u sameyneynaa insha Allah, xabad xabadaan u sameyneynaa. Kanoo kale hadda magaca ku qoro adiga, username kale magaca isaga qoro meesha muhiim waan adiga hadda ku qoraayay.
Darto hadda waa isaga qori karaa. Waxaan ku qori karaa waxa kale Cabdiraxiim oo kale, Cabdiraxiim oo kale isaga qorayaa. Magacaas kor kasoo muuqan doonaa. Okay, nickname is taken, waa la qaatay kuleeyahay. Cabdiraxiim one oo kale raaci. Okay, one oo kale aan iska raaciyey. 24 saac kabacdina waa bedeli kartaa. Ujeedaa Cabdiraxiim kor oo igu soo qor oo kusoo qorma. Sawirkan oo kale haddaan rabo waa iska bedeli karaa. Sawir aniga aan leeyahan waxaan sameynayaa aan avatar kalan aan gashan karaa ama sawir caadi aan saaran karaa. Okay, hadda wax caadi aan iska saaranayaa. Okay, caadi aan ka xulanayaa oo dibkaas oo kale aan iska saaranayaa. Okay, waxaa waaye sug. Hadda qudaartan oo kale aan iska saaranaa. Qudaartan oo kale aan ka saara, meesha kale tick saaraa, complete aan leeyahay. Okay, haddana tick aan sii saarayaa. Okay, waxaan leeyahay save. Ninkaas meesha saaran wuu iga baxayaa, sawirkaas ii gelaya. Okay, ujeedaa sawirkaas ku bedelmay. Qaybta sidaasaan uga baxnay. Halkana waxa waaye security-ga ayaa waxaan sameyneynaa, xabad xabadaan u sameyneynaa. Soo marka adinka ma arki doontiin, laakiin xabad xabad ayaan u sameyni doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa qaybtaas koowaad ayaan ku bilaabi doonaa. Okay, aan ku dhufto. Okay, marka waxaan leeyahay add passkey ayaan leeyahay. Halkaan aan ku dhufanaya, add passkey ayaan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay enable. Okay, enable aan leeyahay. Wuxuu asaga kuu sheegaya marka, wuu kuu digayaa. Wuxuu ku yiri security risk uu ku leeyahay, warning, waxaan kuu digaya, wuu ku digaya to keep your funds, uu yiri, security please. Haddii si aad lacagtaada yani aad ay ammaan u noqoto, wuxuu ku leeyahay please enable at least two security verification methods before proceeding. Yacni laba two verification oo kale iska samey si macnaha lacagtaada ammaan ay kugu noqoto. Okay aan leeyahay marka. Okay, kan oo kale haddaa rabto xataa waa iska dayn kartaa, laakiin waxa waaye waxaa muhiim ah Google Authenticator iyo waxaa muhiim ah lambarka. Okay, saa is leeyahay, laakiin ayaga dhan waa iska wada samaysan kartaa. Okay, lambarkan kale ku xiraynaa. Lambarka haddaan inta ku xirno, Soomaaliya aan ka doorano meeshaan, aan iraa Soomaaliya. Okay, lambarka halkaan gelinaynaa. Lambarka adinka ma arki doontiin insha Allah, waan qarinayaa. Okay, lambarka marka meesha aad geliso waxaa laga rabaa inaa yani meeshaan aad taabatid ayaa laga rabaa oo get SMS ah. Halkana waxaa geli doontaa iyadana ka hooseeda Gmailka ayaad geli doontaa. Ayaad macnaha waxaa u diraysaa code ayuu u dirayaa Gmailka. Adiga get email code iyo get SMS labadaas ayaa taabanaysaa. Meesha SMS codeka SMS ka waxaa gelinaysaa meesha SMS ka, codeka Gmailka waxaa gelinaysaa meesha Gmailka ayaa gelin doontaa. Kadani waan geliyey. Marka waxaan leeyahay get SMS ayaan iri. Sidoo kale waxaan leeyahay get Gmail, Gmailkan igu dir. Labadooda waa kala gelinayaa. Okay, koodkii wuu isoo dhacay oo mobilka kanaan gashaday. Okay, kii Gmailka haddana waan tegayaa, Gmailkan kasoo qaada asagana. Okay, waa kana hadda uu soo dhacay. Waa kana koodkii, koodkana copy leeyahay. Okay, isagana hoosaan waxaan ku leeyahay paste, kanaan paste ku leeyahay. Waxaan leeyahay submit aan leeyahay marka. Okay, lambarka hadda verify ayaa la ii saaray, mujeedada asagana waa ii samaysmay. Laba xaba ii samaysan, Gmailka iyo lambarka, labadaas verify ay yihiin. Okay, haddana waxaa laga rabaa fun password inaad samaysto. Fun passwordka asaga aad iyo aad uga taxadar, aad iyo aad meel ku qoro. Haddaad is leedahay waa hilmaami, ama screenshot ka qaado, ishaas inta furatid marka wax qori sidoo kale si aad u aragto, screenshot ka qaado, buugna ku qoro, labadaba isugu darso. Okay, hadda fun password ayaan samaysanaynaa insha Allah. Idinka ma arki doontiin, laakiin waan qarin doonaa. Kor waxaa ku qoranaysaa kale magacaada, magac iyo xarfo iyo waxaabaa raacsii doontaa. Hoosna isla ayaka ayaa ku celin doontaa, hoosna Gmailka ayaad gelin doontaa. Kabacdi waxaa leedahay Gmail code ayuu kugu diraa, send code ayaa leedahay. Send markaa taabato Gmailku kaaga soo qaadaa, sidaasoo kugu samaysma. Okay, hadda waxaan leenahay marka magac ayaan ula baxaynaa. Okay, hadda marka waxaan sameeyey kan waxaan geliyey magacyo iyo xarfo iyo waxyaalo isku dhex qaldana geliyey. Kana sidoo kale isla intii aan kor ku qoray intaan kusoo guuriyey. Marka waxaa laga rabaa adigana inaad screenshot ka qaadatay. Aniga screenshot aan ka qaatay, lambarna mobile bookna waan ku qortay. Sidaasoo kale lagaa rabaa. Haddii fun passwordka uu kaa lumo, hadhowtii aad maagto bedelo, Wuxuu ku weydiinaa kii hore. Kii hore haddaadan aqoonin ma bedeli kartid. Waa bedeli kartaa, laakiin kii hore waa inaad taqaanaa. So marka waxaa lagaa rabaa in aad yacni aad buug ku qorato. Sida kale u xasuusan kartana waxay tahay inaad inta buug ku qorato aad buuggaada berri maal u laabato. So taasna waa in kugula dardaarmaya. So marka waxaan leeyahay hadda send code ayaan leeyahay, Gmailka igu dir. Kendi aan leeyahay Gmailka igu dirayaa. Okay, Gmailka markaan tago waxaan kasoo qaadayaa copy. Hadduu soo diray, marka waxaan leeyahay copy, meeshaan paste ku dhahayaa. Waqtiga waa iga dhamaaday, inuu i aqbali doono ma maleynayay. Marka waa iga dhamaaday waqtigii, isagaa iga soo dahay. Marka waxaan leeyahay mar kale send ii dheh ayaan leeyahay. Waan ka faa'iideysanaya. Marka hadduu hadda ii soo diro waan boobsiinayaa insha Allah. Okay, hadduu soo diray, halkaan waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Okay, yes ayaan leeyahay. Marka so marka sidaas waxaa igu sameysan two factor authentication oo ii sameysan yahay, oo kii oo ka wadaa yacni uu ka waday laba password camal sameyso oo ka waday lambarkii iyo Gmailkii waa ii sameysan yihiin. Two factor waa ii sameysan yahay asagana, oo two factor wuxuu ka wadaa yani hadda intaana ii sameysan lambarkii iyo Gmailkii iyo two factor authentication. Two factor authentication wax kale maaha, labadan haddii aad samaysatay kan asaga is sameynayo inuu ku noqonaya. Okay, marka intaasaa ii sameysan. Waxaa kaloo ii sameysan kan asagana fan password waa ii sameysan yahay. Hadda yani Gate.io waxa waan ka iibsan karaa. Hadda haddaan gudaha aan ka laabto kale, aan ka laabto halkan aan tago oo korkaas aan ku qoro yacni Solana, waan iraa ii iibi oo kale, fan passwordkii uu weydiinaya ujeedaa. Waxaan leeyahay buy ayaan leeyahay, $5 oo kale iigu iibi. Okay, price enter uu yiri. Okay, buy ii dheh. Price hadda waxay mareysaa aan leeyahay 264.5. Okay, maxaa qaldan? Okay, waxaan leeyahay iigu iibi ninka la yiraahdaa $15 camal. Buy dheh. Wuxuu yiri please enter the order price. Order price ko iga rabaa. Order price ka marka market iga dhig, amount total dheh, $15. Buy dheh, confirm dheh. Marka hadda maxay weydiiyaa? Lacag iguma jirto mule. Hadda fan password kuma samaysan is dhahay mujeeda. Hadda lacag iguma jirto, marka waa in lacag kusoo shubaa. Marka so marka hadda sidaas ayaad maaragtay lacagna uga u samaysan kartaa passwordadaada. Waxaa kaliya noo dhiman waxa ay tahay inaan meesha ku laabano oo security aan sii galno, oo meeshan ayaa noo dhiman bis. Meeshaan marka waxaa lagaa rabaa in aad sameysid. Si aad kan aad u samaysato waxaa lagaa rabaa inaad la soo degto marka hore kan inaad la soo degtaa lagaa rabaa. Kan aad la soo degaysaa, waxaa la soo degaysaa Google, aad ku qoraysaa Google Authentication. Kan ayaa la soo degaysaa, mujeedaa? Google Authenticator kan ayaa la soo degaysaa si aad kaas u samaysato. So marka kan la soo degto, hadda wuu noo degsan yahay, gudahan u gelaynaa. Hadda kaas mid hore oo samaysmaayo waaye, waa iska daleedeynaa. Okay, laba jeer aan dhagdhagsiinaynaa oo dhinacaan u riixaynaa. Waxaan leenahay naga remove garay, kaas qalad u ahay. Okay, markii kan sidaa usoo degsato, ujeedaa, sidaa markaa usoo degsato, meeshaan ay ku qoran tahay plus, pluskaas ayaa taabanaysaa. Pluska marka aad taabato waxaa kuu soo baxaya laba meel, labadan meel oo ah scan saar iyo enter your key setup. Meeshaan u hooseeda ayaa taabanaysaa oo enter setup key ah, taas ayaa ku dhufanaysaa. Taas marka aad ku dhufato waxaa waaye waxaa kuu soo baxaya meeshaas code name iyo your key, labadaas magac ayaa ku kala qoranaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Haddii Gate.io uu iska leeyahay yacni codekan authenticationkan, waxa waaye meeshaas Gate.io ku qoranaysaa. Meeshaana waxaa ku qoraysaa 16-ka xaraf ayaa paste ku leedahay, 16-ka xaraf oo kuwan ahaa. Hadda meesha haddaa ku dhufto way isbedeleen. Marka kuwaana lagaa rabaa inaad yani aad kusoo copy garayso, kuwaana paste kusoo leedahay, kuwaana macnaha copy ka qaadanaysaa, meeshaana tegaydaa, hoostaana waxaa ku sameynaysaa paste ku leedahay. Way galeen, mujeedaa? Xaggaas korena waxaa ku qoraysaa Gate.io ayaa ku qoraysaa si aad hadhowti u xasuusto. Hadda kabacdi maxaa leedahay? Waxaa leedahay add ayaa leedahay. Okay, maxaa leedahay? Add ayaa dhihi doontaa insha Allah. Add markii dhahdo wuu kuu samaysan yahay. Marka Sidaas ayuu kugu samaysan yahay, yani Google Authentication oo Gate.io ah. So marka hadda kan aan sameyno hadda yani sax ma aha oo hadda waa iska bedeli doonaa, maadaama hadda yani live video aan ku duubayno, hadhowtii aan bedelayna insha Allah. Marka sidaas waay. 16-ka xarafna buugaa ku qoratay. Buug marka aad ku qorato oo Google Authenticatorna aad la soo degto ayaa waxaa ku leedahay paste. Paste marka aad ku tiraahdid, korna waxaa ku qoranaysaa exchange markaas isticmaalaysa, hadduu Binance, hadduu Gate.io ku qoranaysaa. Kabacdi paste ku leedahay. Kabacdi waxaa leedahay add. Add markii aad dhahdo oo add aad dhahdo, waxaa kuusoo baxaya xarfahan lixdaa kuusoo baxaya. Xarfahan lixdaa markay kuusoo baxaan, yaa gelinaysaa mataqaanaa? Waxaa gelinaysaa meeshan ayaa gelini doontaa insha Allah. Kuwaana next leedahay, input SMS, kan SMS aanu kugu diraya. Waxaa leedahay send code aa leedahay, SMS aanu kugu soo diraya, codeka SMS kugu soo dhaca halkaana gelinaysaa. Kana waxaad gelinaysaa midkana waxaad gelinaysaa lixdan xaraf ayaad gelinaysaa. Lixdan xaraf oo hadda noo samaysmatay oo 16-ka xaraf aan ku samaysanay oo isbedelaysa ayaa gelinaysaa, halkaana gelinaysaa. Kabacdi waxaa leedahay enable Google Authenticator ayaa leedahay. Sidaas ayuu kugu samaysmayaa. Saaxiibayaal, waxaan rabaa kale inaan yani qeybtan dambe aan ku tuso. Hadda qeybta security haddii aan galno, annaka lixdii dhan waa dhamaystirna, wax noo dhiman male. Lix to lix ma jeedaa? Lixdii nagala rabay waa dhamaystirna. So marka lixdii sidaas aan ku dhamaynay, mid kastana waa iska bedeli kartaa. Mid kasta oo aad rabtid inaad bedesho waxaad sameynaysaa lanta hadda kanoo kale aan raba inaad bedelo, passkey oo kale aan raba inaad bedelo, waa ku dhufanayaa. Okay, sorry. Okay, waa ku dhuftay. Markaan ku dhufto oo sidaas aan ugu dhufto, waxaan dhihi karaa delete, kii hore iga delete, mid cusub ii sameey. Ama waxaan dhihi karaa add passkey kale igu dar, passkey kor kugu daraya. Waxaa fiican marka kii hore inaad iska delete fiican marka. Okay, kii hore iska deleteysaa, mid kale aad samaysanaysaa. Okay, haddana waxaa sameynaysaa maxaa kale, lambarka kale asagana remove iska dhehaysaa. Waxaa leedahay get, igu dir SMS, SMS-ka oo kugu diro mobilka inta gelinaysaa. Haddana Google Authenticator kii aan sameynaynay lixda xabar lambaradii wareegsanay kanoo kale waa soo koobiyeynaysaa, isagana inta paste ku leedahay. Sidaasa waxaa kaaga baxaya lambarka, lambar cusub waa ku xirnay marka aad ku dirsanay. Okay, maxaa kale? Waxaa kale isagana Google Authenticator isagana waa iska bedeli kartaa. Hadda marna tusaya xarfihii hore uu qariyay moogta, sababtoo ah waan sameynaa. Hadda disable haddaad rabto inaad ka dhigtid, isagana disable aa ka dhigaysaa. Kuwan disable marka dhigto, wuxuu kugu dirayaa SMS iyo Google Authenticator lixdii xabo ee soo qaadanaysaa, waa iska bedeleysaa isagana, sidaasaa ku bedeleysaa. Two factor authentication-kana sidaas isagana waa iska xiraya. Sidaas markaas iska xirtay, markii aad bedesho isaga waa kaa xirmaaba automatic, ama waa iska xiri kartaa si manual ah. Phone passwordka isagana waa iska bedeli kartaa oo waxaa dhigi kartaa yacni change phone password ayaa ku dhufanaysaa. Change phone password markaan ku dhufto maxaa dhacaya? Haddaan ku dhufto hadda fiiri, wuxuu ku leeyahay kii hore geli. Kii hore haddii aad geliso oo passwordkii hore halkaasaa gelinaysaa, kan cusubna intaa gelinaysaa. New password soo ma jeedid? New password gelinaysaa, haddana new password haddana mar kale ku celinaysaa. Google Authenticatorki lixdii xabaa halkan haddana aad gashanaysaa haddana haddii aad kuu samaysan yihiin. Kabacdi meeshaan yes ayaa kugu soo qormaysa, blue kuu noqonaysa, yes aa dhehe. Isagana sidaas isaga bedeli kartaa, wax aadan bedeli kar male, total waa bedeli kartaa. Okay saaxiibayaal, hadda insha Allah lacagaan kusoo shubaynaa. Lacagta marka aan kusoo shubno, waxaan iibsanaynaa coin ayaan iibsanaynaa si ma arkin oo wax dhan complete ay kugu noqdaan insha Allah. Markaa rabto inaad lacag kusoo shubto, halkan ayaa taabanaysaa, deposit addresskaas ayaa taabanaysaa, deposit addresskaas ayaa taabanaysaa. Deposit marka aad taabato, halkan ayaa kasii dooranaysaa haddana kore oo ah meeshaas deposit on chain deposit ayaa sii taabanaysaa. Marka sii taabatid, waxaad dooranaysaa lacagta lagu soo shubayo. Lacagta lagu soo shubayo waxaa waa USDT ama USDC, midda aad rabto. Hadda waxaan leenahay USDT aan kusoo shubaynaa. Waa lacagta suuqa wax looga gato, sababtoo ah lacag kale suuqa wax ugama iibsan kartid, waa inaa lacagta USDT ana heshid waay. So marka USDT aan doorana haddana. Okay, waxaan leeyahay intana network waa dooran kartaa. Network yaasha waa wixii lacagta lagugu soo diri lahaa, waa xawaaladihii waay. Kuwa mid hartaa dooran kartaa. So midda ugu raqiisan aniga iska dooranayaa oo ah BEP20 away ama BNB, waa tan ahaa BNB Smart Chain, tanaan dooranayaa. Okay, waa ku dhuftay. Markaan ku dhufto, waxaa la rabaa inuu siiyo koodhkii away oo mid kalan taabtay miya? Sorry, BNB Smart Chain waa ku dhuftay.
Okay, meeshaan inuu siyaal rabaa. Okay, daqiiqadaas uu tirinaya wax yar. Daqiiqadaas marka uu tiriyo ay dhammaato ayuu koorka yacni oo adreska siinaya, adreska uu isoo bandhigaya, markaasaan copy ka qaadaya. So marka daqiiqadaasaan sugaya, marka daqiiqadaasaan sugaya wax yar. Okay, waa dhamaatay. Waan ku celinaya marka. Okay, waa kana adreskii. Network waa BNB Smart Chain, adresku waa kaas ahaa. Qofka marka kaasaa u diraysaa si uu lacag kugu soo diro. An marka waxaan leeyahay copy aan leeyahay. Copy marka aan iraa, waxaan leeyahay akoonkeyga uga soo diraya lacagta qofka waa u sameeyey. Marka akoonkeyga uga soo diraya, waxaan kusoo shubayaa $10. Marka sida wax loo iibsado ayaan rabaa inaan intuso. Marka waxaan kasoo dirayaa xagga ayaa waxaan kasoo dirayaa $10 aan kasoo dirayaa. Okay, waxaan leeyahay withdraw Binance-ga. Withdraw marka iraa, waxaan leeyahay USDT, Sendify crypto. Adreskii la iisoo diray aan soo kobiyeynayaa. Okay, copy. Waxaan leeyahay haddana korgeli xagga networka BNB ka dooro, xaggana waxaa gelisaa lacagtaas geli. Okay, Okay, saaxiibayaal, hadda lacagtii way inoo soo dhacday. Waxaan kusoo shubnay $10 lacag ayaan kusoo shubnay. Hadda balansigana ama haraageyna waa $10. Coin baan iibsanaynaa. Meeshaas koraan tegaynaa, home aan tegaynaa, meeshaan homeka halkaanaan tegaynaa, meeshaan ayaa wax laga iibsadaa. Marka meesha ku dhufatid, halkaas kore ayaa haddana taabanaysaa. Meeshaas kore searchinka ah coinka aad rabtaa ku qoraysaa. Haddana waxaan ku qorayaa Move R oo kale ayaan $10 ku baroobeynaya. Haddana waa iska galayaa, iska sell garanaya. Waxaas dhan rabaa inaan in la wadaago insha Allah, in tuso. Okay, waxaan leeyahay buy ayaan leeyahay. Buy markii aan iraa, meeshaan limitka waxaa waaye waa ka bedeleysaa. Okay, waxaa ka dhigaysaa market limit ayaa ka dhigaysaa halkaas. Okay, waxaan leeyahay marka lacagta totalka aad iibsanayso $10 ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay buy Move R ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay confirm. Waxaa lagu leeyahay haddii aad Move R iibsanaysid, pricekeeda intaasay ku iibsanaysaa. Halkaas waxay maraysaa $10.155. Waxaa helaysaa 0.98 oo Move R ah. Lacagtana waxaa laga jarayaa 5 centi, 9.95 ayaa helaysaa. Okay, waxaan leeyahay confirm aan leeyahay. Marka wuxuu i weydiin doonaa, mataqaanaa, wuxuu i weydiin doonaa fund passwordkii. Fund passwordkii gelin doonaa insha Allah. Ay automatic ayuu igu iibiyey, laakiin saas ma u malaynaynin. Mararka qaar wuu ku weydiinaa fund passwordka. So marka fund passwordka iska xasuusnaa. So marka waan ka laabanayaa, assetka ayaan tegayaa hoos, meeshaas hoose waa kana. Meeshan ay iisoo gashay Move R 9.94 ayay maaragtay. Inta kale exchange aga goostay 9.9 waay camal. Marka waa kaasaha Move R coinka. Inta xabaan ka haystana waa 97 centi oo coinka ah. Haddaan rabo haddana inaan iska sii iibiyo, isla wadadii le maraa, home aan tegayaa, korkaasaan ku qorayaa Move R. Move R waa tasaha, ayadaan ku dhufanayaa. Okay, markaan ku dhufto waan kusii dhufanaya haddana. Okay, marka waxaan leeyahay awah daagta buy aan mogta. Hadda waxaan leeyahay sell ayaan leeyahay. Sell marka ira 100% calaamadan soo jiidaya. Okay, 100% aan geeyey. Waxaan leeyahay iga iibi Move R, sell Move R. Okay, sidaas ayuu iga iibi, order replace successfully. Hadda lacagteyda waxay ii noqonaysaa USDT.
Xaqiiqda ugu weyn waa in cidna aysan ku guuleysan karin crypto haddii aan loo helin istaraatiijiyad saxan. Iyada oo laga duulaya arrinka, website-ka Xirfad.net ayaa bixinaya koorsooyinkii ugu mudnaa abid ee lagu dhigto maalgashiga iyo ka ganacsiga crypto, si lamid ah qaababka ugu professionalsan ee looga shaqaysta caalamka. Waxaan kugu bari doonaa courseska istaraatiijiyooyinka ugu saxan ee aad ku geli karta suuqa, xeeladaha ugu fiican ee aad kaga bixi karta suuqa haddii uu jiri doono hoos u dhac, sida standardka ee loo akhriyo newska iyo wararka wax dhaqaajiya. Cabsi la'aan ayaad dhex mushaaxaysaa suuqyada crypto iyadoo aysan ku idlaanin courseska. Ahaanshaha qof raba inuu ka mari dhaliyo crypto, waxaad nasiib u yeelan doontaa cashiro ku dhisan istaraatiijiyooyin dhaba kuu furnaanaya abid, mentorship free ah.
Caawimaad 24 saac oo aad ka helayso guruubadeena qaaska ah ee Telegram iyo macalinka. Dunida maanta oo ay wax isu bedelayaan ilbiriqsiyo, Xirfad.net waxay si bilaasha kuugu sii hagaysaa macluumaad walba xagga YouTube-ka ee Somali Crypto One, adigoo ku hubeysanaanaya aqoon una shaqaysanaya si kalsooni leh. Waa fursad dhaqaale oo dahan kuna bedeli karto mustaqbalkaaga maanta. Haddii aad ku cusub tahay ama kusoo jahwareertay suuqan, ka bilow webka Xirfad.net. Sidoo kalena hel sarifaada crypto meel kastood ka joogta caalamka iyo dhammaan lacag bixinada maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah.